Caalamka oo dhan hadda wuxuu usoo jeedsaday qaaradda mustaqbalka la yidhahdo qaaraddan Africa.
Waata.
Qaaradda Afrikana dagaallaa Ilaahay ku ibtileeyey intooda badan.
Waa saas.
Waddanka Kenya yaa dhowr fursadood isku darsaday.
Waata.
Wuxuu isku darsaday dhowaansho uu waddankii u dhow yahay oo uu u dhow yahay Soomaaliya iyo Somali State iyo North Eastern, intii Soomaali deganeed oo dhan oo lagala yahay. Waxaa kaloo isku darsaday dabeecad wanaag dadka waddankan Ilaahay ku beeray ee Kenyaanka ee madaxa adag, dad dabeecad wanaagsan oo lala noolaan karo oo aad is odhanaysaba sho waxaa loo sameeyey inay, maxaan ku dhahay, deris wanaag. Uganda oo xagga nagaga xigtana waa dictator, waana cunsuri. Uganda dhexdeeda haddaad shil ku gasho Kambaala bartankeeda oo adoo bakin iskaga jira oo gaadhigaagu dansan yahay, mid cabsan oo mooto wataay darag qarbush uu kaa siiyo, uu gaadhigaaga digada ka dhigo, ood maxkamad isla tagtaan, waxaa lagu dhihi oo tiraahda aniga oo bakin ku jiro isoo doontay, waxaa lagu dhihi, haye, Soomaali baa tahay soo maha? Imise kilomitr baad u soo doonatay? Muqdisho ka soo xisaabi.
Marka qaladka waa iskale.
Mar walbaba adaa qaldan oo aad moodaba Soomaalida Muqdisho joogta iyo Soomaalida halkan joogta inay halkan Soomaalida kaga ahamiyad badan tahay, oo hantiga aad Muqdisho gelinayso cabsida aad u qabto kaad Nairobi geliso uma qabtid. Walow ay fiican tahay mar walba in caasimadda in la dhiso, haddana Muqdisho iyo Nairobi adigoo Soomaali ah waxaad kaga lahaansha badan tahay
Kalsooni badan tahay.
Kaga kalsooni badan tahay Nairobi.
What?
Gurigaad Nairobi ka gadato qabiil kugu qabsan maayo, dowlad kugu qabsan mayso, cid kale kugu qabsan mayso, ilaa intaad ka dhimanaysa adaa iskale. Shirkadda gashay ee guryaha ugu dhaadheer ka dhista waxaa la dhahaa Royal.
Waata. Royal Modern Homes.
Royal Modern Homes aa la dhahaa.
Waata.
Waa shirkad Soomaaliyeed, dad aaminahoo aad u akhlaaq iyo xidhiidh iyo tacaamul wanaagsan yaa maamulka oo dhisa oo dhiga oo shaqaalaheeda inta gaadhiga kala ordaysa, xafiisyada meesha ugu yaalla, gurigu sida u socdo aadan malaynayn.
Waata.
Guryahaas intaana gudahooda usoo gelin, marka u horeyseed gasho wajahadooda hore waxaa ku yaalla supermarket weyn. Waa iyaga laftooda moogta dhanka supermarket.
Waa fursadahay leeyihiin.
Haa.
Dadka ugu xilan kara qofku guri gadanaya.
Haa.
Waata.
Dhankan waxaa kaga yaalla masaajid salka oo dhan garoonka oo dhan buuxiyey. Dhinaca kale bidixda waxaa kaga yaalla gym weyn oo ninkii wax isla hayo in In uu muruq soo saari karaa.
Ku jimicsan karo.
Fiir fadhiga guriga imsuleega ma taqaannaa? Fadhigu waa laba qol oo sidoodii u waaweynaa oo la isku daray.
Ade kaas waa garoon show.
Garoon uu ka yahayba. Yacni kolkaad halkan ku qadaynayso, ruuxa fadhiga caadigaa fadhiya waa inaad codka gaadhsiisaa hebelaaw inaad dhahdaa wey.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toos uga daawanaysaan Karamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa sanadihii u dambeeyey ganacsiga Soomaalida ee magaalada Nairobi ayaa aada u kacay. Dhinaca dhismayaasha, gaar ahaan guryaha real estate-ka, ayaa waxa ay noqdeen waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu hadda ay ka ganacsatay, islamarkaana ay aada ugu soo badanayaan. Haddaba waxaan barnaamijkan falanqeyntiisa ku eegi doonaa mid ka mid ah shirkadaha guryaha dhisa ee magaalada Nairobi oo dadku ay hadda aada u xiiseynayaan fursadaha ay dadka u hayso iyo weliba goobaha ay guryaha ka dhisayaan. Waxaa halkan ila fadhiya saaxiibkay Cabdiraxmaan oo aan wax ka weydiin doono bal shirkadan iyo guryaha dhisaysa nooca ay yihiin iyo fursadaha ay bulshadu u hayso. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Sanadihii u dambeeyey ganacsiga Soomaalidu sare ayuu u kacay.
Meel walba ayuu galay, laakiin waxaa aada u soo badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay dhismaha guryaha real estate-ka ama shirkadaha guryaha dhis, kuwa dhulka iibeyna waa ku jiraan. Marka shirkadahan maxaan macluumaad ka hayna? Gaar ahaan shirkadda hadda aan eegayno oo barnaamijka ku falanqeyno waa shirkadda dhismaha guryaha ee Royal Modern Homes. Horeyna aan u xayeysiinay. Waxaan rabaa dadka inaan u aftiimino shirkaddan guryaha dhisaysa iyo nooca ay yihiin iyo fursadaha ay dadka u hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta caalamka o dhan hadda wuxuu usoo jeedsaday qaaradda mustaqbalka la yidhahdo qaaraddan Africa.
Waata.
Qaaradda Afrikana dagaallaa Ilaahay ku ibtileeyey intooda badan.
Hey, waa saas.
Waddanka Kenya yaa dhowr fursadood isku darsaday.
Waata.
Wuxuu isku darsaday dhowaansho uu waddankii u dhow yahay oo uu u dhow yahay Soomaaliya iyo Somali State iyo North Eastern, intii Soomaali deganeed oo dhan oo lagala yahay. Waxaa kaloo isku darsaday dabeecad wanaag dadka waddankan Ilaahay ku beeray ee Kenyaanka ee madaxa adag, dad dabeecad wanaagsan oo lala noolaan karo oo aad is odhanaysaba shu waxaa loo sameeyey inay, maxaan ku dhahay, deris wanaag, dad noocaasana Ilaahay uu ku beeray.
Waata.
Intaasoo marka fursadoodba wadankii Ha, amnigii wadankii Kenya intaasoo fursadoodba isku darsaday.
Amniguna uu leeyahay. Waata.
Addis Ababa hadday nabad tahay kuma noolaan kartid.
Waata.
Dadka degan baa dad Ilaahay qanjir ka dhigay ah oo xun oo khadhaadh oo Soomaali nacayb ku jiro.
Waata.
Dadka Nairobi ku deganna Tii gridhi oo ka dhacday.
Kaarti girdhi oo ku dhacday. Xuquuqdii.
Dadka Nairobi deganna waa dad haddaad tirahdo "Xambaar 10 shilin baan ku siini," maanta oo dhan dhabarka kugu wada oo dabeecad wanaag lala noolaan karo.
Waata. Waata.
Dhaqaalaha Etoobiya waa dhaqaale dowlad gacanteed ku jira oo hoos usii go'aya, hoos usii go'aya, hoos usii go'aya. Uganda oo xagga nagaga xigtana waa dictator, waana cunsuri. Uganda dhexdeeda haddaad shil ku gasho Kambaala bartankeeda oo adoo bakin iskaga jira oo gaadhigaagu dansan yahay, mid cabsan oo mooto wataay darag qarbush uu kaa siiyo, uu gaadhigaaga digada ka dhigo, ood maxkamad isla tagtaan, waxaa lagu dhihi oo tiraahda aniga oo bakin ku jiro isoo doontay, waxaa lagu dhihi, "Haye, Soomaali baa tahay soo maha? Imise kilomitr baad u soo doonatay? Muqdisho ka soo xisaabi."
Marka qaladka waa iskale.
Mar walbaba adaa qaldan, mar walbaba adaa qaldan. Nairobi laakiin sidaa ma aha.
Tanzania waa wadan shuuci oo xidhxidhan.
Tanzania ma waalan tahay? Tanzania waxaynu aragnayba ma aha, sooma aragn?
Waata.
Fiiri, cunsurnimo daraaddeed 4000, 4000, may 3000 ee Ugandiiska ah waa 1 shilin oo Kenyaana. 3000 ee shilin ee Ugandiiska ah waa 1 shilin oo Kenya ah. 4000 ee shilin ee Tanzaniyaanka ah waa 1 shilin oo Kenya ah. Maxaa lacagtii Kenya sidaa doolarka uga dhigay? Waa Soomaalida.
Waata.
Wadankii wadan fursado la weeye. Fursadaha inta haddaan kaga soo laabto, oo wadanku wadan nimcaysan oo barwaaqaysan oo amni leh uu yahay, oo nin kastoo yimaado uu wadankiisi ka dhigan karo, oo aad moodaba Soomaalida Muqdisho joogta iyo Soomaalida halkan joogta inay halkan Soomaalida kaga ahamiyad badan tahay, oo hantiga aad Muqdisho gelinayso cabsida aad u qabto kaad Nairobi geliso uma qabtid. Walow ay fiican tahay mar walba in caasimadda in la dhiso, haddana Muqdisho iyo Nairobi adigoo Soomaali ah waxaad kaga lahaansha badan tahay
Kalsooni badan tahay.
Kaga kalsooni badan tahay Nairobi.
Waat.
Gurigaad Nairobi ka gadato qabiil kugu qabsan maayo, dowlad kugu qabsan mayso, cid kale kugu qabsan mayso, ilaa intaad ka dhimanaysa adaa iskale. Muqdisho laakiin gurigaad ka dhisto ama dowlad baa ku odhan guri horu ahaayo dowlad horaa lahayd iskaga kac.
Dhulka dhul dowladeed.
Waa dhul dowladeeda. Ama qabiil baa ku odhan anagaa lahayn waagii hore iskaga kac, ama hogaamiye kooxeed baa ku odhan tab aad u maarayso inaad heshaa way adag tahay.
Waat.
Waxyaabahana amni darrada yaa sababay.
Waat.
Xaafadihii marka Nairobi Soomaalidii Ilaahay waa kusoo ururiyey.
Waat.
Kii Canada tegey, Soomaalida waxay degdedaa baa la yidhi irsaaqada dadka kale la siiyey. Ustaad Cidiin baa saa yidhi. Wuxuu yidhi marka
Waxa ummadda kale lasii raadiyaa lagu yidhi.
Raadiya lagu yidhi. Adduun kastay jirtaa marka, Carab kuwaa jira, China kuwaa jira, Yurub kuwaa jira, galbeed kuwaa jira, meel kasta kuwaa jira.
America.
Israa'iil ba xataa laga heli Soomaali kaga dhex ganacsanaysa.
Waat.
So sidaas ma ahayn. Nin walba wuxuu is yidhi halkee degtaa oo intanaad ururisay aad geysaa Oo amni ah oo jawi degan oo aleelaha.
oo amni ah.
Wuxuu yidhi Nairobi.
Waat.
Soomaalida o dhan marka Nairobi ay soo degtay.
Waat.
Xaafadaha Islii oo dhowr guri ah, waagii Ingiriisku waddankan uu ka baxayay, qabiiladii Ingiriiska waddanka la maamulayay waa loo qaybiyey.
Waat.
Soomaalidu dadkii townka la siiyey ka mid ahayd, way wada gateen, xoolo dhaqatay ahaayeen. Dhowr oday oo Isaaqi, waxaan u malayn dhowr oday oo ogaadeen oo Ingiriiska ag taagtaagna yaa townka la siiyey.
What?
Kolkii townkii la siiyey way wada gateen, dib bay u wada gateen. Isliidanoo baadiye ah ayay soo degeen baa la yidhi oo airbaseka besi ku yaala.
What?
Isliidii ay soo degeen, qoladii waddanka loogu yimid ee Masaydii iyo Jinijaankii baa deganaa. Sheekh baa maalin dhow wuxuu yidhi, waxaan garanayaa Islii oo may xildhibaan baa weliba Islii oo inta badan streetyada ay baar wada tahay. Baarashii o dhan waa la wada gudo, masaajid baa laga dhigay. Islii waxay noqotay suuqa koowaad ee Afrika ganacsiga, magaalada Nairobi oo dhanna oo Afrikaba inteeda badan hogaaminaysa. Islii keligeed baa 38% dhaqaalaha uu ka soo xarooda dowladda u xarooda. Intaa markii laga yimaado, Soomaalida Islii way wada qabsatay.
What?
Islii waxay noqotay goob bay-o ganacsi oon xaafad lagu nasto noqon karin. Dabaq kasta oo meel ku yaalla Islii, korkana waa, maxaan ku dhahay, Waa degaan, hoostana waa wax Ilaahay ogyahay.
Xaafado. Waa ganacsi.
Ganacsi lama dhihi karo, waa moolal hoosti. Sawaxanka gaadhiga weyn ee la dejinayo iyo mootada xuna bidix u ordaysa iyo jinka ordaya kuma nasan kartid.
What?
Soomaalidu way fikirtay. Xaafad xaafadihii Hindida la siiyey ka mid a oo sida loo dhireeyey, Hindidu dee Ingiriiska martabada adag bay ka joogtay.
Waa saas.
Xaafad xaafadihii Hindida la siiyey oo qaabka ay u dhiraysan tahay iyo qaabka ay u degantahay jawigeedu iyo qaabka binadeeda iyo isteedyadeedu u yaalaan aadan malaynayn oo Islii u dhow yaa jirta oo la dhaho Parkland.
What? What?
Parkland Soomaalida baa gashay.
Awal hore Hindiya joogtay.
Hindidaa joogtay.
Waa laga daba tegay.
Soomaalida baa gashay.
Marka Islii
Ta bare ee laga bixiyey Soomaalina lama xisa, Hindi laga bixiyey lama xisaabi karo. Halkan bese ma ah, Mombasa dhibkan baa isku haysta.
What?
Ganacsigii Hindidu ku jireen ee biraha iyo hadhweyga iyo jinka iyo jaanka ahaa, Soomaali baa shab la tiri.
What?
Saliiddii Hindida u xidhnayd Soomaali baa hadda haysato oo soo dejisay. Waa dad Ilaahayni oo firfircooni kuma shaqeeyo Soomaalidu.
What?
Intaa markii laga yimaado Parkland, shirkadda gashay ee guryaha ugu dhaadheer ka dhista waxaa la dhahaa Royal.
What? Royal Modern Homes.
Royal Modern Homes baa la dhahaa.
What?
Waa shirkad Soomaaliyeed, dad aaminahoo aad u akhlaaq iyo xidhiidh iyo tacaamul wanaagsan yaa maamulka oo dhisa oo dhiga oo shaqaalaheeda inta gaadhiga kala ordaysa, xafiisyada meesha ugu yaalla, gurigu sida u socdo aadan malaynayn.
What? What?
Guryo hore yay dhiseen. Guriga hadda guryaha ay wadaan ee hadda ugu muhiimsanaya aan rabay inaan barnaamijkeena kusoo daran waxaa weeyaan guri, laba guri oo mataana ah. Waxay ku yaalaan markaad saa u gashay jidka koowaad oo meel aada muhiim u ah oo laami haysata, oo laamidu laami highway oo sawaxan laayna ahayn, oo laami dhuuban ay tahay, oo masaajidkii Parkland ee weynaan ee jaamaca ahaana u dhow oo u muuqata, oo tallaabo ahaan ay u jirto waxaan 7 daqiiqa, 6 daqiiqa dhanayn yay dhisayaan. Waa guryo mataanaha, guryaha mataanaha.
Parkland hataa ma kale ahayn, markaad Parkland saa aad cagta u gelisaa bidix u What?
Iridda hore gasho yaad bidix u leexanaysaa. Waa jidka koobaad.
Waa jidka koobaad.
Yaad u leexanaysaa. Isliidan xudunta Soomaalida ah waxay u jirtaa 7 daqiiqo oo gaadhi ah hadday u badato.
Dun jaam jirin.
Hadduun jaam jirin. Isku jawina ma aho, jawigaana waxaad moodaysaa meel cidla ah oo jawi degan oo shib ah oo ruux keligii lugeynaya mooyaane laba ruux oo isku qayliya aad arkayn. Islii markaad joogtana Bakaaraha bartankiisa in lagugu dejiye mooyaane meel kale joogtaa is odhan maysid, ka soo tag ama minaaryaagii Jigjiga.
What? Macnaha buuqa iyo sawaxanka gaari.
Haa, sawaxanka iyo dadka isgarabta iyo jaamka iyo saxmadda labadaa dabaq ee mataanaha.
Dadkii Islii hadda waxoogaa waa laga yar buuq baa laga yar fogaanayaa.
Waa laga fogaanayaa. Ruux kastoo Ilaahay shilin siiyey meel Islii ka baxsan buu degi, Isliina businessku ka dhiganay.
Waa tahay.
Aan kugu dhameeya shirkadan. Labada guri ee mataanaha waa laba guri aad u qurqurux badan. Waa laba guri oo aad u dhaadheer, 14, 15 mid walba inuu yahay aan jeclahay.
What? Isku dhagan yihiin marka.
Way isku dhegan yihiin.
What?
Tacaamulna way leeyihiin. Waxay ku kala duwan yihiin cabirka bes ah oo kuwana waa afar qol iyo fadhi, sayska waaweyn weeye. Kuwana waa laba qol iyo fadhi iyo qol iyo fadhi. Kuwana waa saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Way iska garab taagan yihiin, sida kale way isleeyihiin, laakiin gudaha unbay kala kookooban yihiin.
What?
Guryahaas intaana gudahooda usoo gelin, marka u horeyseed gasho wajahadooda hore waxaa ku yaala supermarket weyn. Waa iyaga laftooda moogta dhanka supermarket.
Waa fursadahay leeyihiin dadku ugu xilan kara qofku guri gadanaya.
Haa. Haa.
Waad.
Dhankan waxaa kaga yaalla masaajid salka oo dhan, garoonka oo dhan buuxiyey. Dhinaca kale bidixda waxaa kaga yaalla gym weyn oo ninkii wax isla haya in In uu muruq soo saari karaa.
Ku jimicsan karo.
Wax la wixii biraa uu qaadi karay oo dhan la dhex dhigay oo sambalkoodii wixii oo dhan yaalla. Guryuhu mayna dhammaan, weli way socdaan, gadashadii baa ku socota haddaan la wada dhammaysaninba. Intaa markii ay hoosta taallo.
Supermarket baa sheegtay, gymkii baa sheegtay, masaajidkaad sheegtay.
Masaajidka saddexdaas yaa hoosta ah.
Waad.
Saddexdaas marka hoosta yihiin, gadaasha dambe waxaa ah garoon sawirkooda xayisiintay dadku arkeen baan u malaynay intuu leegyahay iyo dhirta. Maxaa la dhihi jiray kuwii kooxaha ciyaara, ciyaaraha aad uma xidhni?
Old Trafford.
Haa, kuwa iyagaas aad moodday.
Labada nooc ciyaaraha shaqo kuma lihin.
Shaqa kuma lihin, dad ciyaareedna nin.
Inta balafta lagu soo gaadho.
Inta balafta.
Old Trafford aan maqlay.
Jigjiga Stadium.
Kaasaad garan, kaasaad garan.
Kaas arkay. Jigjiga Stadium baa xagga dambe kaga yaalla guriga.
Oo loogu talagalay.
Oo loogu talagalay in ciyaalku nin walba wixii orod u hayo. Ciyaalkii xabsi bay dareemeen.
Waa saas.
Way wada curyaameen.
Aad iyo aad.
Islii ciyaalka jooga way wada indhabeeleen, okiyaalay wada xidhan iyagoo
Qaar baaba qorax loo qoraa la yidhahdo qorax.
Qorax baa loo qoraa, dabaqa kor laga saaraa, orod la yidhahda, hadduu saa xiran la arki maayo uu duuli.
Waa saas.
Ilmihii noocaas ahaa oo dhan meel subaxii intuu orod isdhigo isagoo sakaraada ka soo noqonayo oo bannaan ah oo inta leegtaada maleeyahay.
Fiid horena u seexan.
Fiid hore u dhici yaa loo sameeyey.
Waad.
Wuu xidhan yahay garoonku. Kabtan ciyaalka unbaa loo ogol yahay. Kabtan ma ka soo baxay, masaajidkii uu sii geli. Masaajidkii ma ka soo baxay, dugsi qur-aankii baa meesha ku yaalla. Dugsi qur-aankii ma ka soo baxay, hadduu roon yahay jiimkii baa meesha ku yaalla.
Madrasadii.
Madrasad wixii oo dhan.
Makhaayad baa ku taalla, cafeteria.
Cafeteria ee festival oo iyadana ku taalla. Intee la ogo dad.
Hadda waxaa sheegaysa guri mehe, waa magaale.
Waa magaalo, guri ma waa magaalo.
Waata.
Isaga markaan ka soo baxay, isaga gudihiisa intaan ka soo baxo, waxaa ku yaalla college-ka islaamiga ah, Ashwal College, oo Hindi ay gacanta ku hayso oo international weyn yaaba guriga guri ahaan ugu sokeeya isaga wejigiisa ee ku yaalla.
Waata. Oo kasoo jeedkiisa.
Kasoo horjeedkiisa.
Waata.
Kolkuu highwaygan haysto, wadada dhanka waxa ka haysta college-kii weynaa ee islaamiga ah oo dumarka iyo raggaba ah, Ashwal College.
Ashwal College.
In yar kolkaas aa dhowrto derbiga kale saddexaad waa Aga Khan.
Isbitaalka weynaa.
Isbitaalkii weynaa. Dadka Jigjiga jooga iyo ka Muqdisho jooga waa isbitaalkii loo soo wada qoray. Ruux kastoo bukooda oo Etoobiya o dhan waxba ka qaban weydo ee Kenya la keeno, waxaa la dhahaa Aga Khan iyo Kenyatta. Kenyatta marka waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahayay, Aga Khan baa ka wata.
Waata.
Aga Khan baa marka xagga qiimaha unbuu kor yahay baa laga yaabaaye. Yani Hindiya dad la geeyay ma maqli jirta? Hindiyadii weeyi Aga Khanku, Hindi baa leh. Dadka Hindiya loo dhoofin jiray waa ka Bagland bay dhex yaallaan.
Parkland ba ku dhex fadhiyaan. Hay.
Weliba gurigaasi hor yaallaan.
Waata.
Ka imow taana. Waxaa kaloo ku yaalla yani kaalin shidaal oo Total.
Waata.
Saa isaga markaad uga soo baxdo, dhankana iyadana taaganta oo kaalinta shidaalka ah.
Waata.
Masaajidkii weynaa ee ninkii masaajidkan guriga ku yaalla kuba qanci waaye, masaajidkii weynaa ee jaamiya mooska ah ee jimcaha lagu tukanayay ee Backland ee weynaa yaa isna xagga kaga yaalla.
Waata.
Moolka ii sheeg stateka oo guest house-yada iyo Hindi oo dhan ay degan tahay.
Waxaa u dhow dhinacaasba ka ahaa Westgate.
Westgate-ka kolkii laga yimaado, moolkii weynaa wey Westgate oo ninkii isagu mool iyo wax iskaga daahaya. Westgate isna wuu u muuqdaa, hebelow wuu jiraa.
Waata.
Meel Hindi oo dhan ay degan tahay oo xaafado aho oo dabaqyo aho oo waaweyn yaa derbiga u saaran yahay oo dadka degani dad aad iyo aad u dhaqaalaysan ay yihiin.
Waata.
Dad waxaa marka anigu aan la jeclaadayba gurigan Soomaalida Afrikaanka aad lama jeclaan.
Yaa la jeclaatay?
Soomaalida maaragtay, dadka maaragtay meelaha jawiyada degan, reer galbeedka, aan qaylada rabin, een sawaxanka rabin, waxaa Ee qurbaa ka soo daalay, ee inay ku nastaan raba, ee ubadkoodina u maara waayey, ee macallin quraan u waayey, ee jin iyo jaan u waayey, ee Soomaali inay bartaan u waayey, ee meel ciyaalku ay ku istareexaan oo xabsigan Islii ana aan keeni karin, yaa is idhi, dadkaas maxay ku qurux badnaan lahayd meeshu.
Qurbaa ka soo daalay. Ee kala soo cara ilmahooda dhaqamadan xunxune.
Iyo jiinka iyo waxaan Ilaahay dadku afeeyey, qoomuluudka iyo waxaas oo dhan, ee diin inuu wiilkoodu qaari noqdo raba, bartaan bala keeni lahaa.
Intaa markii laga yimaado, Lacagta guriga kolkaad iibsanayso, ma tihid ruux lacagtii laleeyahay bishaana intaa bixi, bishaana intaa bixi, bishaana intaa bixi.
Fursadaha ay hayaan. Hay.
Muddaa lagu qabanaya, tusaale 12 bilood. 12-kaa bilood gudahooda mid walba intaad awooddaad bixin kartaa.
Waad.
Bil baad 3,000 bixin, bil baad 10,000 bixin, bil baad 20,000 bixin, bil baad 30,000 bixin. Haddaad wada shubtana waa lagaa qaadi. Haddaad wada shubtana waa lagaa qaadi. Haddii aad inta lagugu talagalay ku bixin weydana, oo 2 sano inay tahay aan jeclahay.
Laba sano iyo bar meelahaas.
2 sano iyo bar oo lagugu talagalay inaad guriga lacagtiisa ku dhammayso, haddii aad ku bixin kari weydo, sanad kalaa lagugu daray.
Oo dheeri ah.
Oo dheeri ah.
Waa fursad aad u fiican.
Fursad aad u fiican weeye.
Weli marka ugu horeysa aad iibsanaysan ayadana wax baasada gooni oo lagu xidhi ma jiro.
Wax lagugu xidhay ma jiro. Intaan tagoon $1,000 basa geeyo yaan isqori.
Isdiiwaan gelin.
Isdiiwaan gelin. Inta kale marka intaan helo yaan ku bixin.
Aad iyo
Muddada iyada ah taraagleydu intay maanta shaqada bilaabanayo bilaabaan iyaba ku dhammayn karaan iyagoo iska wata mushaharkooda unaga goynaya.
Aad iyo aad.
Marka niyow xaafadda Puntland fursadahaasaa ku jira. Shirkadaas ee Royalna fursadahaas faraha badan.
Guryo kalena hadda way bilaabaysaa saan Waa.
Kuwo kalena hadda way bilaabaysaa. Royal way kuwo hore dhamaysay, kuwana hadda wadaa, kuwo kale bilaabaysaa. Waxaan is idhi xawaaraha ay shirkadaas ku socoto iyo qaabka guryaha ay u xiranayso, yani waa qaabka fiiri. Haddaad aragta ganacsi kacay waa ganacsi tayo leh.
Tayadooda ka Waa barakeysan yahay.
Waa barakaysan yahay, tayo leeyahay. Tayada uu leeyahay waxaa ka mid ah dadkan gurigana lagu qancay, waa laga dhamaystay, waa laga wada gatay, guri kale bilaabayaan marka dee.
Baahi baa jirta marka.
Baahi loo qabo iyo farsamadii baahida iyagu dabooleen, shirkaddan ay dabooshay yaa jirta.
Iyo kalsoonidii dadka oo
Kalsoonidii oo la kasbaday oo waxyaabo fara badan oo shirkadaha ka dhisa Nairobi aynan bixinin yay bixinayaan, oo ay ka mid tahay qaabka lacag bixinta, oo ay ka mid tahay qaabka guryaha. Fiiri fadhiga guriga imsuleegay ma taqaannaa? Fadhigu waa laba qol oo sidoodii u waaweynaa oo la isku daray.
Hadde kaasa waa garoona show.
Garoon uu ka yahayba. Yacni kolkaad halkan ku qadaynayso, ruuxa fadhiga caadigaa fadhiya waa inaad codka gaadhsiisaa hebelaaw inaad dhahdaa wey.
Oo fursadaas laga faa'iidaysto.
Guryuhuna sida kale u waaweynaayeen.
Aad iyo.
Waa afar qol iyo fadhi iyo qolkii martida iyo musqulahoodii. Inta badan qol walba musqul buu gudaha ku leh. Saddex qol iyo fadhi iyo qolkii martida iyo musqulahoodii. Intaas Intaas waxaa dhan isugu ah waa dabaq taagan baa intaa un ka kooban.
Laba qol iyo fadhi. Waad.
Dabaqa kale ka soo horjeeda muxuu yahay? Isna lamataanka ah waa laba qol iyo fadhi oo dadka inta u faraha badan, dadka aan aad wax u dhaldhalin tay u baahan yihiin ah, aroosyada cusub tay u baahan yihiin ah, qol iyo fadhi. Nimankii lacagta lahaa iskaabulada ah meeshooda hadda leh, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka magaalo dhan oo dhammaystiran oo loo fikiray oo la naqshadeeyey oo quruxdeeda iyo kolka u horeysaba Soomaalidu dhaliilahay lahayd waagii hore dadkan Isli guryaha ka dhisayay dabaq taagun bay is odhan jireen, dabaq muxuu u baahan yahay bayna is dhihi jireen.
Waad. Waa run.
Waxaa laga yaabaa ceelkii inaan loo diyaarin, waxaa laga yaabaa inaan loo diyaarinin siwajkii ka qaadi lahaa jinka iyo jaanka iyo waxa soo daata. Waxaa laga yaabaa inaan barxadiisa waddadiisa dhiiqadii laga qaadin oon la diyaarinin, dhis unbaa ku qufulan oo imisaa kicin unba ku odhane, maxaa hareerihiisa u baahan yahayba laguma dari jirin.
Aad iyo aad.
Qoladan laakiin waxay ka taxadareen intayna bilaabin horta gurigu muxuu u baahan yahay, garoonka iyo guriga. Garoonkaa la hor bilaabay, ka horran dhirayntiisa, cagaarintiisa, garoonka iyo guriga garoonkaa la hor bilaabay. Gurigii ma dhammaanin oo wuu dhismayey, ceelkuna wuu dhammaaday. Ka warran ceelkii?
Uu dhamaaday.
Wuu dhammaaday. Sewage-kii waa lagu daray iyadoon gurigii la bilaabin, oo boostineerooyinkii weynaa ee qashinka qaadayay ku darayey ta dowladda ee weyn waa la bilaabay, waa la dhameeyey. Marka gurigan intaan isaga la bilaabin yaa dhammaan wax alla wixii u baahnaan lahaa oo dhan yaa la waxeeyey.
Aad iyo.
Waxaa la doortay gurigu isagu ma aragtay, gurigu ku odhan maayo meesha iga taag moogta, waa meesha adigu ka taagto.
Waa saas.
Sida aad adigu doorasho u lahayn meeshaad ku dhalatay, ma doorashadaad lahayd meeshaan ku dhashaa?
Maya.
Ina aad Maraykan ku dhalan lahayd iyo inaad ku dhalan lahayd dhanaan Ilaahay bay ku qoran tahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Si la mid ah guriga meesha laga dhisay isagu doorashadeeda ma laha. Qolada gacanta ku haysa iyo kambaniga yaa doorashada leh iyo qurxinta.
Waad.
Qoladan marka waxay doorteen inay guryahoodu nasiib u yeeshaan meel guri laga dhisa meesha ugu qurux badnayd ee ugu jawi deganeed ugu habboonayd inay ka dhisaan.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Wahaag, waxaan rajeynaa fursadaha Soomaaliyeed oo ka faa'iidaystaan. Nambaradan hoos bay ku qoran yihiin, ka faa'iidaysta saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Ballantan waa Royal Modern Homes. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Annaguna hadda waa dhex degannahay. Saas oo.
Nabadgelyo saaxiibayaal mar kale.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen, muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.